Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhimatay mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn dalka Colombiya kadib markii ay dhacday waxay mas-uuliyiinta ku tilmaameen isku day baxsasho ah oo ay sameeyeen qaar ka mid ah maxaabiista, kuwaasi oo ka cabsi qaba xanuunka coronavirus. Wasiirka cadaaladda dalka Colombiya ayaa sheegay sidoo kale 83 maxaabiis ah. Waxay intaa raacisay inay ugu guda jiraan baaritaan ku aadan wixii sababay arrintaas. Master Cabello ayaa sidoo kale sheegtay in 32 maxbuus ah iyo toddoba ka mid ah ilaaladii xabsiyada ay jiifaan isbitaal, halka laba ka mid ah ilaalada maxaabiistan ay xaaladoodu aada u daran tahay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegtay in qalalaasahan uu ahaa mid la qorsheeyey, midkaas la mid ahna laga soo sheegayo qeybo ka mid ah waddanka Colombiya. Tani ma ahayn qof qaba caabuqa coronavirus ama maxbuus ama shaqaalaha maamulka oo qabo xanuunkan, ee waa mid lasoo qorsheeyay, ayay tiri. Mar wax laga weydiiyey inay aada u liidato xaaladda caafimaad ee xabsiga maadaama laga cabsi qabo xanuunka faafmareenka ee coronavirus, waxa ay sheegtay in aysan jirin dhibaatooyin la xiriira xanuunka coronavirus oo keeni karta xaaladda noocaasi oo kale ah, waxayna ku adkaysatay in uu yahay qorshe la maleegay.